Kitaabka halkaan aad ku aragteen aad ku taqaanaan runtii, oo caalamka meelo badan dad badan oo aqoon ayaa kitaabka yaqaana. Bilmunaasaba, shalay madrasa lagu casuumay Nairobi yaa macalimiin rag da'yar baa macalimiin ka ahaa, dhalinyaro ah. Nin ka mid oo qaari ahaba wuxuu lahaa kitaabkan hadda Asaasiyaat fi Tarbiya Alislaamiya yaa waa nala joogtay, waa iyadii macnaha aan ku tashjiicinayna, ku taxfiisinaynay, ku dhiirigelinayna ardadii ama waalidiintii meeshii imaatay, oo hadba qofkii su-aal yar ka jawaababa xadiida loo siinayay. Maalin ka mid ah marka wuxuu yidhi, anugu ninka kitaabkan qoray ma moodeynin inuu macnaha da-dan ama marayo ama xilligan u nool yahayba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aada iyo aad baan inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo. Waa barnaamijyadeenii quruxda badnaa oo aalaaba aan kusoo qaadan jirnay taariikhda dahabiga ah ee culimmadeena Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii Su-aalaha Safiirka, Sheekada Sheekha. Maanta waxaa nala jooga marti qaali ah oo halkaa iyo dibadaha inooga yimid. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa oon ku bilaabayaa sheekheena maanta martida noo ah. Waxaa ka loweyd dhimatay oon la qeybsanaynaa tacsida hooyadii macaaneyd ee soo korisay ee dhashay ayaa kol dhoweyd dhimatay. Muqdisho ayuu inooga yimid oo kusoo aasay dabcan, laakiin qurbaha iyo halkaa ayuu asagu degan yahay. Sheekhana si jumlo ah anako isku xiran walaalaha bahda Safiirka Islaamka oo walaalo dacwo ah, walaalo aada u wanaagsan oo qalbi wanaagsan ah, waa kaaga tacsiyeyneynaa dhacdadii xanuunka badneed ee qalbiga kaa taabatay, ee ku murjisay, ee waqtiga gaabnaa ama waqtiga dheeraa aaladaala dhacaysay.
Jazakum Allah khayr.
Aada iyo aad baan kaaga tacsiyeyneynaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo hooyo.
Aamiin ya rab.
Marti la jeceliyana Allah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin ya rab.
Waxaan rajeynaynaa walaalahana saasoo kale inay kugu soo ducey doonaan insha Allahu tacaala.
Biidn illah.
Intaa kadib, sheekhana waa kuma? Kusoo dhawow marka koowaad media Safiirka Islaamka. Marka labaad, waa kuma Sheekh Cabdulaahi Sancaani? Magacaas siduu ku baxay, meeshaad ku dhalatay iyo taariikhdaadii kooban, soo dhawow.
Bismi illah walxamdu washukr lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ilaha mahad iskale runtii halkaa nagu kulmiyey anigii iyo safiirka islaamka iyo tiimkiisaba, Allaha barakeeyo. Kadib waxaa mahad iskale runtii hadda waxaa ila jooga bahda safiirka, odagooda, ra'iiskooda, madaxooda, Allaha barakeeyo. Waan salaamayaa guud aan ku salaamay, jazaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana kaaga mahad celinayaa runtii, duruufo badan baa iska jiraan, laakiin casuumadan iyo hawshan barnaamijkan aad igu casuumtay. Kadib sidoo kale waxaan u mahad celinaya intana daawanaysa oo ducada iyo bogaadinta nala garab taagan. Intaa kadib, hooyo Allah u naxariista. Marka koowaad runtii waa dhacdo waxay nagu ahayd anaga iyo familka dhanba aad u culus, laakiin runtii jazakum Allah khayr, garab istaagiina, ducadiina aad bay noo farx gelinaysay, noona dhiirigelinaysay. Ilaahina ayana jannat firdaws ilahay uga barya inuu Ilaahay gurigeeda ka dhigo sidii quruxda badneed ee inoo soo korisay, inuu Ilaahay maanta acmaashadaas wanaagsan uu aqbalaan Ilahay uga rajaynaynaa.
Aamiin.
Intaa kadib su-aasha ay weydiisay, dabcan miskiinkan magaciisu waa Cabdullaahi Sheekh Xasan Faarax Cigaal, magac ahaan Cabdullaahi Sancaani dadka qaar iska yiraahdaan. Dhalashada xaggeeda waa gobolka Bakool ayaan ku dhashay, korista inteeda badan haddana waxaan ku qaatay Gedo. Intaasaan magaca iyo goobta dhalashada kaga bixi lahaa haddii wax su-aal kale aysan kugu jirin insha Allahu tacala safiirka.
Waayahay.
Allah yubaarik fiik.
Waa mahadsan tahay. Maxay ku timid Sancaani? Da-da sheekh haddii suuragal tahayna waa noogu daraaci kartaa.
Laa bas, dhibaato male. Waa Sancaani, waa dabcan qof walba uu iska fahmaya thaqaafada islaamiga iska laho, inkastoo dadka qaar xoogaa magaca naga yar waxeeyaan oo Sancaawi ay dhahaan, laakiin saxdu waa sida hadda ugu dhawaaqay safiirka ugu dhawaaqayo, Sancaani min Sancaa, from Sanca camal.
Ha. Fi Yaman.
Markaynu meelahaas qurbada gelaynay ayaa magaaladaasaan muddo 6 sano ku dhow wax ku barbaranaynay. Allaha barakeeyo iyada iyo ehelkeedbe. Laabudda min Sancaa wain taala safar ayuu culimadan ay dhihi jireen, ka Sheekh Cabdirasaaq Sancaani iyo culimadii markay fadhiyeen darajaasha ahaa. Xaqiiqa markii dhalinyaradu dee rag dhalinyaraan iska ahayn markaas oo khariijiin ah oo jaamacad wax kasoo dhigtay, Aynu markaas waddankan Britania, khaasatan UK, aan isugu tagnay magaalada Birmingham. Iyo khiyaartun dee horey iigu ogeyd inaan Sanca joogi jiray muddo, aan ku noolaa, wax ka baranaynay. Ya Cabdullahiyaasha, magaca Cabdallah Ilaahay baa dee iska fadli yeelay oo waa afdal asmaa. Rasuulka sal alla alay slam sida uu sheegay, waalidka noo bixiyay Ilaahay subxana watacaala sidaas ayada ayay noogu bixisheen, Ilaahay riyadooda ha u rumeeyo.
Aamiin.
Marka Cabdullahiyaasha maadaamay badan yihiin, magacyadeena Cabdullaahi iyo Maxamed iyo aad bay noogu badan yihiin. Yaa la yidhi Cabdullahi Sancaani. Marka meeshaas oo ku yimid hawr saas baan filaya inay ku timid, insha Allahu tacaala. Allah ybarik fiik. Waana runtii abaal badan bay nagu leeyihin reer Sanca, waa way mudnaayeen baa isleh in loogu magacdaro.
Maasha Allah, sheekha, khayr Allah ku siiyo.
Xaggi da-daada u yar hadal qaaday, taas dee waxaan filayaa war dhafar buu ku yaallaa bay Soomaalidu dhihi jireen, laakiin dabcan waxba qarsan mayno. Hadda dowladdeena alxamdulilah jaamacad dhigato, qaar jaamacada dhameeyona, ilaha fadli iskale. Waa 1976, 1976dii dhalashadayda, insha Allah. Allah ybarik fiik.
Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo cimrigaaga. Dabcan kaama muuqata, laakiin Allah kuu sii barakeeyo. Sheekha, inaad dugsigaagii qur-aanka kasoo bilaaw, madaaristaadii, macalinkaagii, dugsiga meeshu ku yaalay, soo dhowow.
Xaqiiqa intaan xasuusto dugsi qur-aan waxaa igu horeyso ka bilaaban filayaa magaalada la yiraahdo Xudur.
Bakool.
Bakool, maadaama ku yiri Bakool baan ku dhashay. Dabcan de waxaan filayaa Xudur waa iska magaala madaxdii gobolka Xudur. Waxaan xasuustaa marka dugsigii markaan xoogaa ilaa alif dheerta aan gabagabeeyo, markaan sheegu qur-aanka bilaabayo, ilaa Suuratul Qaarica walcaadiyaad aan ku gaaray camal, yaa dhankaas Luuq iyo dhankaasi Gadadna loo wareejiyey. Waxaan xasuusnahay marka markii dugsiyadii xagga aan ka galay, Gado aan ka galay, subac la sameynayo alif dheerta ah, waxyaabaha inta badan aada niyaddeeda in aan ka bixin, yaryarkii isku daada ahayn, 7 jir, 6 jir, 8 jir wixii la ahaaba aanay sameyneyna, subaca la sameynaya marka alif dheerta la akhrinayo, meesha ugu dambeysa hooriska ah, markii la leeyahay alif la kordhigay, alif la hoos dhigay, alif la goday, alif la kordhigay, alif lagu reeb iyo alif la hoos dhigay, yaa lagu reeb oo alif la goday. Aniga waxaan dhahayaa sida ehlu Xudur iyo macallimiinteeda soo bareen quraadayda cajiibta ah, waaw lagu reeb baan leeyahay. Haddii ragadana waxay leeyihiin wow lagu reeb bay rabaan. Meelkaas meel laga keenay ma aqaane.
Waa dhihi jirnay.
Sheekh Cabdirashiid iyo culimadeena waaweyn baa insha Allahu tacala mutakhasisiinta sii dhexgeli doonta meelkan. Marka aniga markaan waaw dhaho oo sida saxda aan ahba, hadee markaan hadda tajwiidkii culumul qur'aan dhex galnay oo lagu weynaaday, iya waxay kuleeyihiin, war muxuu waaw lele, maxaad la qaylinaysaa, war wow dheh. Muddo bilaa marka waxaa igu qaadatay inaan bal eemaalkan la qabsado, wowgi inaan dhaho, inaan de aniga aan sheem xishood dareemo, wax dareemo, oon dhaho see u dhahdaa waawda ay kugu haystaan. Laakiin dee inaan ogaanaa ficnaan lahayd early oo nala dhaho war waa khaldantiina, de naga daaya ehmaalkan meesha waawgaa sax ah, xarafka magaciisa u daaya. Marka halkaasaan ka bilaabay dugsi qur-aanka Xudur. Kadib dhankaasi Luuq iyo xeryihii qaxootiga iyo ilaa dugsiga anagii macnaha xasuusta hoose dhexe ee waxbarashada nidaamiga ahayd, halkaasaan ku samayno. Kadib dowladdii waayadii dee annagoo markaa dugsi dhexe gabagabeyneyna dadkii ka burburtay baan ahaa. Kadib meelo kale wax laga xariiqday way jiraan. Gaarisa hadda Kenyada aan joogno, Nairobi maanta dhex fadhinaa, waa meelahan waxay ka mid ahayd runtii Gaarisa aan soo xereeyey xilli waqtiyadii nolosha ka mid ah. Madaris Islaam iyo Najaax ayaan damca inaan galo, laakiin qadar Allah ma ii suuragelin xilliga asaga ahaa. Haddana Muqdisho dib ugu noqday, macad kale ka galay, alxamdulilah. Kadib markaas yaan jaamacaddaas Yaman ku taalay yaan qubuul ka helnay, taashiira iyo qubuul jaamica, warqadda yareeda barqiyada ahayd. Saas anagoo dee labaatameeye ah mise 21 baan ahayn dhalinyaro ah, hal gabar baa nagu jirtaa filaya, inta kale rag bay ahaayeen. Yaan jaamacaddii ku aadnay. Khiyaar badanoo maanta ahlul Yaman ahoo kolley aan isgaranayna way jiraan oo maanta alxamdulilah xataa magaalada qaar kula joogaan, isku jaamacada aan ahayn, Nairobi kula joogaan. Muhiim ah magacyadooda la sheeg sheegna hadda. Maraykan jooga, Yurub jooga, Soomaaliya jooga. Runtii maalin dhaweyd nin ii warramaya, Allaha barakeeyo, oo shuyuukhda ka mid ah oo hadda jaamacadka islaamiga iyo aad wax ooga dhigaan, Doctor Cabdirashiid iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdirashiid Yuusuf Cabdallah aad baa looga yaqaanaa kolley Muqdisho. Sheekh Xuseen Cabdirashiid waa shuyuukhda ka mid a magaaladaas, isna laga yaqaano. Jaamacadka islaami, jaamacad islaami iyo jaamacado kale iyo howlo badan bay ku jiraan. Marka nin ka mid ayuu warramaya sheekh, wuxuu yidhi
Waa macalimiintaadii?
Maya, waa ardayda wax soo baranay. Ardayda wax soo baranay. Dabcan dee qaarkoodna rag markaas dee markaan tegayna jaamacaadka dadka ugu daayar baan ku jiray, rag culamaa markaas nagu jiray. Ragga hadda aan sheegayo markaas ayaga ragga khayr Allaha siiyo mustawo fiican bay ahaayeen, aad macnaha da ahaan iyo aqoon ahaanba ku sarreeya, Allaha barakeeyo, ilaha haddana ku sarreeya.
Anigu markaas markaan jaamacad ka tegayn, waxaan filayaa dee dhowr qof baa dadka ugu da'yaraa baan markaas iyada ah, 21, 22 meelahaas yaan daadu ahayd yaan xasuusnahay. Marka hadda waxay ii sheegayeen macnaha qol ay leeyihiin oo 100 iyo xoogaa ardayda Yaman Muqdisho ka macnaha Soomaaliya keliya ay ku wada jiraan, oo rag waa alxamdulilah dee saaxada ka wada muuqda oo jaamacadka wax ka dhigaya, ku jira masaajidii, xalaqaadkii. Runtii waa fadli Ilaahay. Maanta Maraykanna aad bay uga dhex muuqdaan ragga Yaman wax kusoo wada baranay. Ilaahay culimmadanadii Allaha barakeeyo waddankaas iyada runtii aad iyo culammadii Soomaaliya ku horreysay waxna soo bartayba dhammaantood. Runtii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Allah xifdiyo subxaanahu wa tacaala. De waa waalidiin bay noo yihiin, waalidiinta labaad, waalidiintana labaad weeyaan, oo akhriya adduunba rabay inay horumar aan samayno. Ilaahay siday nala jeclaayeen kulle ma gaari karno dee da'bigoodii iyo salaaxoodii iyo wanaagoodii iyo qiimahoodii, laakiin inaan ku yar dayanno shuyuukhda qaar markaas soo xasuusto, ka Sheekh Cabdulkariim, sheekh la dhihi jiray Ciraaqiga ahaa Azaydaan, oo kutub badan oo mu'alifaada leh, Almar'at Almuslima iyo kitaabkiisa weynaa xitaa ijaaz oo lagu siinaya, macnaha xitaa abaalmarin weyn ay xilligaas Sacuudiga ku siiyeen. Kutub badan, Alwajiiz, Almadkhal fi Shariica, Usuul Dacwa, kutubtaas uu alifay ayuu haddana noo dhigi jiray jaamacadda oo noo diraasayn jiray. Xifdigu Ilaahay siiyey waxaan la yaabi jiray sheekha raximah Allahu tacaala, kitaabkaas uu akhrinayo abwaabta ku taalla ee canaawiinta ah kitaab ma qaadanaya asaga, hal midna ma ka tegayo. Yuusan markaas wixii ka hooseeya xaraf uusan u akhrinin, laakiin uu sharaxa kuu siiyo kooban, hadduu markaas ciwaanku shan page ka hooseyso ama saddex page ka hooseyso. Laakiin cajaa'ibta waxaan la yaabi jiray isagoo weliba galaasyo kala duwan haddana u tadriisaya, midba kitaab u dhigaya, السنة الأولى، السنة الثانية، السنة الثالثة، الرابع، خامس، saas oo kale. Ya haddana yuusan hal haddana daabigiisa cajaa'ibta aan ka aadka aan ugu farxo oo siduu ballanta u ilaaliyo iyo sida uu galaasyada ku ahaa markaan xasuusto, 10 daqiiqo kahor, 15 daqiiqo kahor buu qaacada soo hor fadhiisanaya. 7 AM baa la gelaya tusaale, macnaha hal saac subaxnimo la gelaya, iyadoo 10 daqiiqo dhan buu soo hor fadhiisanaya. Minidka markii la gaaro qaacada gelaya, wuxuu leeyahay: "Albaabka soo xira baliis." Macnaha ma arkin intaas jaacadkaan dhigan, jaacadaan dhiganaynay, isagoo hal maalina soo daahaya. Annagana xoogaa waa aragtay dadkeena hadda isaga badan, walow hadda safiirka aad ballanta u ilaalinayso, maasha Allah, xilligaan ballansan iyadoo daqiiqada ka dhiman tahay. Anigoo isla talo wadaadka kugu soo daahi doonaa, aad runtii isagoo aad tiri diyaar bara waa jooga, anaa ugu farxay anigoo ogala diyaar ahaa, laanna ballanta noloshay ka mid tahay. Sheekh Albani waxaa laga sheegaa raximah Allahu tacaala, markii uu qof la ballansan yahay, hadduu qofku 5 daqiiqa soo daaho, wuxuu dhihi jiraa layidhi, caalimku wuxuu dhihi jiray: "Xilligan kulama ballansanayn." Hadduu qof soo waco, sida ragga hadda taariikhdiisa qoray ay qoraan, wuxuu dhahaa baa layidhi: "Cindaka 5 daqaa'iq, 5 daqiiqa haysataa, tawil aw qasir."
Uu sheekeynayo, uu wuxuu rabo ku weydiinayo.
Su-aasha fadwaha soo inta badan fataawi baa loo soo wacaya, sa wuxuu leeyahay: "5 daqiiqa haysataa, ama yare ama gaabi, adiga ku jirta." Dadka qaar waxaa laga yaabaa inta hadalka wadaan inuu ka dhamaata daqiiqadii uu dhahay: "Waqtiga waa kaa dhamaaday, maca salaama."
Marka qofka Soomaaliga maanta haddaa ku
Annagana maantay hadda xitaa Nairobi arrimahan kula kulmay oo inta yar hadda aan weyga idinla joogo, qof baad la ballamaysaa, meel baad usoo fadhiisanaysaa. Anugu marka niyad ahaanteyda ilaa 15 daqiiqa iska qadartaa, aan dhahay ilaa 15 daqiiqa qofka iska sug. 15-ka markaan sugo iska dhaqaajiya, danteeda kala qabsadaa. Saadhow nus saac, afar saacad kadib lagu soo waciyo, haddii Cabdallah kula ballansanaya, maxaa ku dhaca meesha, waa kaa wayaa lagu leeyahay. Haddii waa goorma? Waa saacad kadib. Saan dhaha: "Bal mar kale nooga dhiga, Allah idin barakeeye." Walow qaarkood asxaabta igu xanaaqaan runtii oo yar kululayaan oo waa si kale ay u yar tarjamaan, haddana dee sida aan aaminsannahay waqtiga waa nolosha, alwaqtu kasayf in lam taqdi yaqطac. Yaan kugu dheeraynin xalaqada insha Allahu tacaala. Muhiimaddu intaas baan hadda xagga waxbarashada. Kadib master degree yar iyo PhD yar iyo waa isaga dardarnay meelaha intaan joognay hadda qurbada ee Maraykan hadda aan u badnaa. Laakiin cilmiga rasmiga ah cilmu xalaqaad weeyaan insha Allah.
Xalaqaadkaagii marka culimadaadii haddaad dib inoo xasuusto.
Waxaa ka mid ah hadda way culimadu waa badan yihiin, laakiin intaan ka xasuusan karo macnaha yaraantii iyo intaan soo qangaarin oo weynaanay. Hadda anoo yar waxaan xasuusnaa sheekh ii akhrin jiray kitaabkeenan Safiinaha ah, laqbadiisa ilaa hadda igu jirta halkan oon xasuusna, Sheekh Shukri Cali la oran jiray. Allaha hadduu nool yahay Allah xifdiyo, haddii kale Allah u naxariisto. Kulli waa xilligaas uu waayeel ahaa. Waxaan xasuusnaa haddana halka Muqdisho oo kale Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo xadiiska noo akhrin jiray, cilmu xadiiska, Sheekh Maxamed Mumin Afrax oo markaas nin dhalinyaro ahaa runtii aad u nashaad badnaa oo raxbiya cilmu alfaraa'id noo akhrin jiray. Bilmunaasaba maalin dhaweyd baa nin walaalkayo Doctor Cabdulcaziiz ama Sheekh Cabdulcaziiz loo yaqaano oo Sheekh Cabdulcaziiz Xasan Faarax, aniguna Cabdullahi Sheekh Xasan baa la dhahaa, waa dhaasna Cabdulcaziiz Xasan Faarax baa ku magac dheeryahay, aaboon baa laqabkana marna raacin marna. Yaa wuxuu lahaa Masjid Abu Hurayra markaas oo dee hal dabaq ahaa xilligaa isaga ah, iyo markaas la bilow ahaa baan waxa xerow ku ahaa.
Raxbiyuhu noo akhrin jiray Sheekh Maxamed bin Afrax, khayr Allah siiyo, maadaan jeclahay ahayd runtii sida uu u sharxo sheekhi iyo Allah u naxariiste iyo sida uu maaragtay ilqaaga ugu sameynayo, maadaama arday madaaris aan iska ahayn, aad baynu fahamkana u roonaa, dhalinyarana aan iska ahayn. Marka markii uu sheekhii dhameeyaan ardayda ugu celin jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Qaaliga inna ugu joogay oo xitaa marmarka uu maqan yahay oo kale miska, xitaa mararka qaar markaas qur-aanka aad u jeclayn oo dee maasha Allah ku dhex jirnay, waxbaan ka dejin jiray. Marka show marka Sheekh Cabdilcasiis doctorku wuxuu ii sheegay maalin dhaweyd, anuu ma xasuusan karin, xilliyada jaamacadda markaan jaamacadda aadaya waxaan jaamacadda inaan iska dhaafo xilliga qubuulka inuu xilmigan xalaqada aad uga xilaya. Se wuxuu ugu yiri waxyaabihii igu aan kugu adkeynayay jaamacadda oo igu kalif waxaa ka mid ahaa buu yiri kitaabkaas Raxbiyaha Sheekh Maxamed bin Afrax uu akhrin jiray. Markuu dhammeeyo yaa maalin waxaan arkay buu yiri xer badan oo markii siyaacday oo wadaad kale ugu celinaya ku shumugtay oo uu la dhegeysanayo. Saan iri ninkaan baladna wax ka dhegeyso. Markaa meesha soo fadhiistay oon xoogaa yar fadhiyo, waxaan saas ku fiirsho, waxaan arkay in adiga tahayba. Saan iri ninku odaga ahaaba, ninkaan bahashan jaamacaddan ha ka reebin. Marka oo igu sii adkaysay buu yiri. Marka runtii cilmi badan ma jirin, laakiin sheekh waxuu noo akhrinaya markaas baa Ilaahay khayraa siiya dee inaan koobi garayno oon laqbadiisii isasaarkiisii aan ka qaadno baan mar walba dhalinyar ahaan isku dayeynay. Waana wax fiican qofku inuu cilmiguna runtii. Sheekh hadda muftigii Yemen Qaadi Alcamraani raximah Allahu tacaala yaa fiqiga nagu lahaa oo noo dhigi jiray xilliga jaamacadda. Sheekhu markuu dee Ilaahay in aad aqoon uu siiyey buu ahaa. Dhalinyaraduna Yemantuna waa dad iska kaftan badan. Mid ka mid ah intuu fartaagay, "Ya sheekh, min ayna kharajt?" Suu yiri sheekhu, ana macnaha marmar intuu la hajiyo sheekhu dhihi ane. Suu yiri, "Nacam." Suu yiri, "Ana khariiju ljaamic walastu khariiju ljaamica walaysa adakaru kaluntha." Macnaha anugu waxaan ka soo baxay buu yiri jaamic baan wax kusoo bartay, cilmi xalaqaad baan wax kusoo bartay, ilan ka wadaa masjid jaamica wax kusoo bartay, kana soo khariijay, culamo ay soo saartay, laakiin jaamica oo taa lagu sii daray kama soo bixin buu yiri. Intaas waa iska fahmaysaan, dhib male insha Allahu tacaala. Marka Allah ku barkay sheekhii, yaana kugu sii dheeraynin insha Allah barki intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waay sheekhana, waxaad noo sheegtaa marka qur-aanka dabcan waa dareemeynaa meesha aad ka joogto iyo qofkaad tahay waan naqaanaa. Marka qur-aanka markaad aqrinaysid, suurado ama aayado si khaasa kuu saameeyo oo markaa aqrinaysid ku istaajiya ma jiraan?
Horta qur-aanku xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu watacaala anagu anfacay mar walba. Waa qur-aanku meel kastood ka akhrisaba Cajaa'ibtiisu waa wada mucjiz, wax dhammaanaya ma ahan xaqiiqatan.
Wada mucjis.
Oo suurad walba oo akhrinayso waxyaaba ayadaha dul istagta arkaysaa. Wabilmunaasaba inaan sheega ma rabin, laakiin safiirkii iyo khiyaartan media aad ba u su-aalo badantihiin. Hadda waxaa jira kitaab yar oo wadwado, Ilahay hadduu Ilahay noo soo fuuday markuu soo dhamaaday insha Allahu tacala isla arki doonaaye, oo yacnihii aayaad mukhtaara min alqur'aan alkariim aan soo doordooranay. Markaan wardigeena iska wadano yarkaa meelo ku istaagaysaa jira hadda hayso, bal dadka kalena inay kula arkaan ama ay roon tahay xaqiiqa. Suurat Nisaa oo kale hadda juz alkhamis, juska shanaad, ayaddu ku dhammaado markaad fiiriso oo kale, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Aayadda 147aad inay taan umalaynaya Suurat Nisaa juska shanaad baa ku dhamaada aayadda. Markaad soo akhriso juskaad iska soo akhriso, aayaddaas kusoo gabagabayso oo macnihii qur-aanka haddaa fahmayso, Allah uu leeyahay waxaa kasii horreeyaan filayaa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu billah waakhlaصuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti illahu almu'miniina ajran cadiima. Ilahay markuu intaa soo sheegay munaafiqiinta inay gelayaan dabaqa ugu hooseeya ee naarta, aysan wax u gargaara helaynin, haddana Ilahay uu daba dhigay ilaa kuwa toobad keena ma ogiye oo camal wanaagsan sameeya oo Ilaahdoodii qabsado ku dhaga oo diintii Ilaahay iyo cibaadadoodii Rabbi u barax tira, kuwaas waxay ka mid noqonayaan mu'miniinta. Ilahay mu'miniinta ajir weyn buu siinaya. Ilahay wuxuu sii daba dhigay haddana, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. War muxuu Ilaahay ku falayaa cadaabkiina in shakartum, haddaa Ilaahay u mahad celisaan oo nicmadu idin siiye ku shukridaan. Ilaa islaamkan annaga maanta maana dooran, Ilahay baana siiyey, Ilahay baa diinta islaam ka dhigay, Ilahay muslim naga dhigay, waa fadli Ilaahay. Kuwa badan baa maanta la iyo muwaafaqi la. Marka wakaana Allahu shaakiran caliim. Marka ayadaha noocaas oo kale markaad aragto, xoogaa qalbigaadii waa yar dib baad muraajaca isugu noqonaysa. Hadda haysa Markaa aragto Ilahay naga dhaafay dunuub aad kaa dhacaya, waxyaaba hadda war shukriga tan ma ahan shukri nacam ma ahan. Ilahay indhuuna siiyey, Ilahay arag buuna siiyey, Ilahay gacmuuna siiyey, Ilahay awlaad buuna siiyey, Ilahay xaas buuna siiyey, macnaha nicma, maal buuna siiyey, caafimaad buuna siiyey. Waa wain tacuduu nicmata laa tuxsuha. Ilahay muxuuna leeyahay haddaa ku shukridaan, Ilahay muxuu ku falaya cadaabkiina hadday Rabbi ku shukridaan oo nicmada ku shukridaan. Hal nicma oo kaliya shukrigeed ma gudan karno. Sidoo kale suuratu Racd oo kale markaa akhrinayso oo kale, qul in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa wayahdi ilayhi man anaab. Ilahay markuu yidhi wayahdi ilayhi man anaab, wuxuu sii daba dhigay tilmaamahoodii marka aladiina aamanuu. Ilahay macnaha wuu hanuuniya kuwa usoo noqda u toobad keena. Aladiina kuwaasoo markaas aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Waa kuwa Allah rumeeyey, xaqa rumeeyey, oo ay qalbigooda uu ku dego dikriga ilah marka alla xusayaan. Dad baa meel kale raaxada ka raadiya, dad baa holodheeya ka raadiya, dad baa dabaasha ka raadiya, dad baa jiim ka raadiya, dad baa farxad iyo howlo kale iyo night clubs iyo wax ka raadiya farxaddii. Laakiin waxaa arkaysaa waxaasoo dhan inaysan ku jirin. Meesha ay ku jirto sirtu ay tahay qofku Ilah hadduu fahamsiiyo aayaddan Qur-aanka ilaa uu sheegayo, aladiina aamanuu watadmainu quluubhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu quluub, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum xusnu maab. Macnaha markasta xoogaa diiqa dareento, cariiri dareento, wax si ona waa aragtay maanta idinku waa naga runtiin qurbadiina, qurbadanadas way dhantaa baan rajeynaya. Masaajidda dee meel walba laga adimayo, shacairtan islaamiga tirada badan, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan noo heshanaysaan. Laakiin marka anagu ama Yurub joogna ama Maraykan joogna ama meelaha la midka ah, runtii wax badan oo haystaan baana haysan, oo marar badan khafla in nagu dhacdaa laga yaabaa. Markaad xoogaa diiqa dareento ood soo xasuusta aayaddan oo kale, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub, markiiba waxaad bilaabaysaa subxaana Allah alxamdulilah wallahu akbar inaad gariga ku cararto. Marka runtii lama soo koobi karo Qur-aanka, meesha suurad kasoo fiirisaba waa arkaysaa meel macnaha qofkii markaad nafta dunuubi wax kugu sheekayso, alam yaclam biana Allaha yaraa, markaad aragto waad dib baa isku xasuusanaysaa, xadiiskii baad haddana dib u xasuusanaysaa. Waxaasoo dhan kullu bani aadam khata wa khayru khataa'una tawaabuun. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, Ilaahayna ha noo dembi dhaafo, Ilahay tooba hana siiyo. Laakiin safiirka waxaan kusoo gabagabeynaya warkuu nala dheeraane, Qur-aanka aayaadkiisu waa wada mucjiz, waa wada cajaa'ib bay leeyihiin. Laakiin dabcan qofku biniaadanka qof walba way jiraan suurada qaar sida suuratu Huud oo kale, siyabadii Yahuud oo akhwaata suura Rasuulka sal alla alay slam uu lahaa. Waad arkaysaa markaad suurada aad akhrinayso, qisaska aad akhrinayso, suuratu Yuusuf kasii dambeysay, macnaha waxaad la kulmaysaa cajaa'ib. Suuratu Alambiya oo ambiyada isdaba dhiga ka hadlaysa, qisas ka hadlaysa, meel kasta Qur-aan ka fiiriso waa meesha kale waa kasii hawl badanta, waa kasii cajaa'ib badanta. Jazaak Allah khayr.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekhana, Allah ku barakeeyo. Wax kitaaba ama risaalooyina aada qortay ma jiraan? Haddaa qortay magacyadooda iyo waxay ku kala saabsan yihiin, adoo hadda mid kamid aba noo hor dhacayba.
Kaas weli hadda ma soo bixin, waa soo socdaa, laakiin Ilaahay idankiis dabcan Ilahay baan waafajiyaan isleeyahay. Jaamacaddii markaan dhameyneynay, baxdigii jaamacadda, kitaab yaroo ka sameeyey wuu jiray. Ilaahay fadligiis qubuulna Ilaahay uu siiyey intii ka qayb qaato o dhan Ilahay subxana wataala ajrigooda Allah kama dayaco, Ilaahay ajir weyn ha siiyo kulligood. Kitaabka halkaan aad ku aragteen aad ku taqaanaan runtii, oo caalamka meelo badan dad badan aan aqoonaya kitaabka yaqaana. Bilmunaasaba shalay madrasa lagu casuumay Nairobi, yaa macalimiin rag daayar baa macalimiin ka ahaa, dhalinyaro ah. Nin kamid oo qaari ahaba wuxuu lahaa kitaabkan hadda Asaasiyaat fi Tarbiya Alislaamiya yaa waa nala joogtay, waa iyadii macnaha aan ku tashjiicinayna, ku taxfiisinaynay, ku dhiirigelinaynay ardadii ama waalidiintii meeshii imaatay oo hadba qofkii su-aal yar ka jawaababa hadiyada loo siinayay. Maalin kamid ah marka wuxuu yidhi, anugu ninka kitaabkan qoray ma moodeynin inuu macnaha da-dan ama marayo ama xilligan u nool yahayba.
Waa gartay.
Xilligan qaatay goormo ahayd buu yidhi. Marka kitaabada hadda inta badan la yaqaano, kitaabkan baa kamid ah Asaasiyaat fi Tarbiya Islaamiya, oo kutubtii culamada aan kasoo aad uga soo qaadanay. Hadda qeybtan waa, hadda kitaabkan waa qeybta carabiga basa ah oo asalkii saasaan u qoray. Sideedaas maade oo ku taale ujeedaan, macnaha alcaqiida iyo akhlaaqda iyo adciya wa adkaar nabawiya, siira, fiq, suwar min xayaati saxaaba ama rijaal wanisa xawla rasuul, 40 xadiis oo min asaxiixayna, waa un ثمانية فنون في كتيب واحد, sideed fanni oo hal kitaab aan isugu keenay. Runtii qaabka taaliifkiisa ama jamcintiisa ay ku sababtay ku timidna haddaan hadda galno waxay ayada xalaqa gooni u baahan, kuma kusii dheeraanayo. Kitaabkii Ilaahay waa barakeeyey oo waan tarjamnay oo Ingiriisa laga turjamay.
Maasha Allah.
Waxaa laga dhigay marka part one iyo part two, saa u arkaysaan. Kolley Yurub iyo Maraykan ba aada iyo aada looga yaqaanaa. Kadib fikrad kalaasi haddana igu sii dhalatay oo ah macallimiinta su-aalaha ka imaanaya, sida hadda safiirka ay su-aalayso oo kale, kitaabkan daadee ugu tala gasheen, meequu ku dhammaan karaa academic ahaan markii madaaristii ila marka hore duruuf 19 waxay ahayd baan filayaa 19 yaan dhihina 2007 akhirkiisii laakiin 2008 kii baan kitaabka yaan qoraalkiisa uu ahaa. Hadda waxaan filayaa wuu 16 jirsaday miya, 16 sano hadda marayaa. Kadib fikrad waxaa markay u dhalatay marka su-aalaha iyo meelahan koorsooyinka ka bixiyay macallimiintii iyo markii aan su-aalahooda arkay iyo inay u baahan in loo sii kala gogoyo kuwaar kuwaar, fasal fasal, labadii bilood ama 3 biloodba kitaab yar laga soo saaro. Yaa fikradda haddana waxaa nagu dhalatay fikraddan ah kitaabkan uu ku yimid Madkhal fi Tarbiya Islaamiya. Waa isla asaasiyaadkii oon sii dhexgalinoo sii yaryareynay, sii da'yartii 5 jir 5 jir laga bilaabo ilaa iyo inta ka koreysa, hadba qof walba iyo mustawihiisa in uu helo. Waxaan ugu darnay sawiro, waxaan ugu darnay exercise, macnaha tadriibaad iyo quizyo, imtixaano yar yar oo muujis ah. Isna ilaa iyo 12 level baan gaarsiinay kan. Laakiin 12kii level dadkii waaba gaari laayihiin oo waxaan daabacnay ilaa iyo toddoba level. Haddana fikrado kalea nagu sii yaa sii dhashay oo ah in xitaa loo baahan yahay koorso koorso, qaybtan caqiidada in si gooni ardayga loo siin karo, qaybta siirada si goona loo siin karo, fiqiga si goona loo siin karo. Marka si goona u bixin hadda caqiidadii oo kale, sawiraa lagu dardaray qofkii arkayba kulley hadda Maraykan iyo Yurub iyo aad baa kutubta looga yaqaanaa. Meelo badan Afrikadaanoo dee aanan markaas meesha lagu noola aan ahayn oo aada looga warqabin laftooda yuu noo soo dabamarayba, oo runtii Ilahay ummad badan uu ku anfacay. Sidoo kale ducadii oo kale levels baan ka sameynay kala gedisan, oo hadda level one iyo level two oo kala gedisan, oo runtii si yara aan isleenahay madaarista academiga oo aad bay ula qabsan karaan u sameynay, oo cashir walbaan u sameynay ardayga markuu qaato in haddana uu waajib fasli class work aan u sameynay, haddana waajib manzili homework aan u sameynay, kadib quiz markuu maalinta dambe soo noqdo quizka laga qaaday, wax walba aan kitaabka ku qoran u diyaarinay, si macalinku uusan diyaaris badanba maadaama uu busy ardaydan ku badan tahay uusan u gelin iyo keliya si yaroo dhib fudud.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.